Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hakeysay fulinta mashruuc lagu horumarinayo magaalooyinka Garowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, kaas oo cadadkiisu dhammaa 112 milyan oo dollar ah, sida lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarkan ayaa ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu hakiyey mashruuca horumarinta dowladda hoose ee magaala madaxyada dowlad goboleedyada oo ay kala saxeexdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka, qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Amarkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono mashruuca, waxaana laga qaybgelin doonaa dhammaanba dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay warkaasi.
Like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.